War ceebtaan ila fiiriya, war ceebtaan ila fiiriya. War mucaarado ma soo jeedin xilligan? Kolley ma u maleynaye. War dadka xilligan soo jeedo ma soo jeedin, waa ma soo jeedin. War 8 saaca la marooyaa, waa yaabanahay. War Manchester City balaayadan ku habsata maxaa waaye? Arsenal marna waa badinaysaa, marna waa laga badinaya, wax la garta waay. Barcelona marna bareejay galaysaa, marna waa laga badinaya, marna way badinaysaa, wax la garta waay. Laakiin kooxdan musiibadii ku habsata maxaa waaye? Hadda dadka oo jiifa oo muuqaalkan beri daawan doona see ugu dhadhacsiinaya haddana in Manchester City caawa Juventus oo boojo ah ay haddana ay garaacday, see ugu dhadhacsiiya? War Pep Guardiola wixii laga sheegaa waaba sax. Guardiola qalbigiisa yaa screenshot iga soo qaado. Waxaa laga keenay waayadan dambe ninkan, waxaa laga keenay maxaa 2 sano oo heshiis ah aa u saxiixayay aa laga keenay. Maxaa adi u saxiixay? Balaayaaba ahayd, waa lagu aaminsanay, sharafaa ku bixi lahayd. Hadda waa kana xaaladdaa kugu adag, maxaa samayn doontaa? War taageeraasha Manchester City markaan waan ii jabeen qalasa. Markaan horyaalka markaan wuxuu ka dhexeeyaa si toos ah caawa waxa uu leeyahay, horyaalka markaan wuxuu ka dhexeeyaa Chelsea, Arsenal iyo Manchester, Chelsea, Arsenal iyo Liverpool uu horyaalkan ka dhexeeya. Manchester City markaan awoodii ani waxaan umaleynaya waxaan inay yani daalayihiin ama waxaan raggan way daalayihiin, dib u soo kabsan doonaan u kaadi, laakiin talo markaan faraha waa ka baxday. Manchester City markaan waa ku daysay. Xaaladda Manchester City waa ku adag tahay. Taageerayaasha Manchester City meel ay joogaan iyo meel kale ka sila yihiin. Bal ayaan daranaa ninka Manchester City taageero oo xilligan soo jeeda oo dhafray oo haddana caawa laga badiyey, intaas oo guuldaro ah oo xiriir la kulmaya arko. Araa Manchester City yay dhowr sano waana wareeriseen, dhowr sano waa raaxaysteen, dhowr sano wax walba aa kubadda cagta aa ka qabsan karteen waa ka qabsateen. Markaan isku booska Chelsea cid gashaan raba adiga iyo Manchester United yaa galaa booskaas? Hadda idinka dadka dhahdaa ficnaadaan booskaas yaa galaa firaaqada? Wallahi adduunyada baalasi waay, wax wada hagaagaya ma jiro. Ma haddii ku toosan tahay maalin maalin alla adduunyadana waxaa la yidhi bowda rageed, waxaa la yidhi bowda rageed maalinba mid baa qaawan. Haddii shalay adiga isku kaa toosaneed, maanta adiga kaa kala daadsan tahay. Ka sheekeeyahe, ani horaa u sheega, warkeyga ma maqlaysiin. Ciyaartooyda hadda u ciyaara kooxda Manchester City dhammaantooda waxay u badan yihiin 70% in kooxda laga dareer rabaan. Bernardo Silva kamid ah, way u dhagan tihiin. Bernardo maxaa kartaa in canaanta bisoro oo keed la geliyo. Waxaa ku jiro Walker ku jiro, Kovacic ku jiro, xitaa De Bruyne. Ani warkeyga waa ma aaminaysa, laakiin xitaa ani waxaan qabaa kooxda inta dhiig cusub lagu shubo De Bruyne xataa Inter Miamiga aad la dhaho. Barcelona muuqaalkii hadaaya ugu hadlay. Barcelona xilli dambe inkastoo ay fakadeen, haddana guushan Barcelona inkastoo yani muhiim zaaid mu yahay Barcelona already saddexaad ay joogeen, haddana labaad ay soo galeen. Raggan waa rag oo waxaaba isku tashto, waa raggan iska dhaaf. Sidoo kale Arsenal iyagana waxaa waaye waa laga badinaya, bareejay galoon, laakiin iyagana waxay ku fiican yihiin waa badinooyaan, yani waa laga sii jeesanano. Laakiin baasha hadda isku kaa raacdo, indhaha caalamka oo dhan aa kusoo fiirin doona. Man City marka caawa waxay dhex taagan yihiin ceebtooda ugu weyneed ay dhex taagan yihiin, iyagoo maalmaha laga badinayo, haddana caawa ceeb kale oo gaar ah ay dhex taagan yihiin. Iyagoo kooxihii waaweyn caawa ay wada guuleysteen, haddana iyaga waxaa waaye waa kooxda keliya ah oo weyn oo caawa guuldaro la kulanta ama la garaac waayo. Marka City hal mar aan ku bilaawno, marka way aan ku hormarno Arsenal iyo Barcelona iyo Athletic, hal mar gadaal igu dhig. Muuqaalkan weli like saar, muuqaalka like saar, kulli xilliga cidnama soo jeeday. Sidoo kale muuqaalkan sii share garay, YouTube-kan subscribe saaro, waa mahadsan tahay. Okay, waayahay, markaan aan hal mar isla fiirino Manchester City. Man City maalmahanba waxaa waa pressure zaa'id ah horta kooxda aa saarnay. Xitaa heer waxay gaareen koox walba ee la ciyaaraan ay ka cabsadaan. Xitaa hadda Ipswich kusoo wajahan tahay, waxay yani niyadda ay gashtaanba inaysan dhibcaha ka qaadi karin oo ciyaarta ay ku dhamaan karto bareejo. Hadda bal fiiriya caawa, haddii caawa la ciyaari lahayn oo kale Barcelona kale, haddii la ciyaari lahayn oo kale waxbaan dhihi lahay. Haddii Liverpool oo kale caawa la ciyaari lahayn Champions League waxbaan dhihi lahay, yani waxbay noqon lahayd mogta. Haddii koox weyn oo yani quwad leh haddii la ciyaari lahayn ka badi lahayd waxbaan dhihi lahay. Laakiin la ciyaaraya mataqaanaa Juventus ay la ciyaareen. Now, right now dan xataa marka la fiiriyo Serie A awood kuma laha Juventus. Yaa ku jira mataqaanaa kaalmaha ugu horeeyo? Atalanta iyo Napoli isku haystaanbo. Juve kuma jirto xataa dadka Juve tartanka bilaawa Serie A waxa badan qabsan karaan, kaalmaha ugu hore way ku jiraan, laakiin Atalanta iyo waxaa meesha joogaan iyo Napoli ay joogaan hadda. Okay, kasoo tag midaas. Marka la joogo Champions League kala sareyntiis, intaas caawa kooxahan ciyaarin labadan kooxood, Manchesterna Cityna waxay ku jirtay miyaa 17aad ku jirtay, halka kuwan ay ku jireen Juve oo caawa badisa ah waxay ku jirto kaalinta 19aad ay ku jirtay. Intaysa kulankan la ciyaarin ka horna Juventus saddex mar ay badisay, laba mar bareejaal galay, hal mar keliya ay badisay kooxda Manchester City. Hadda markii ciyaaraha marka caawa la ciyaaray, hadda Man City marka kaalinta ku jirta marka waa yihiin wara adima war hayo Cabdullahi Maxamed, adima war hayo. Okay, right now Manchester City waxay ku jirtaa kaalinta 22aad ay ku jirtaa. Meeqa game hartay mataqaanaa? Bis laba kulan aa hartay. Manchester City aan aqaanay, Manchester City awoodda lahayd.
Bal fiiriyaa kaalmaha ugu horeeya ku jira, fiiriya Brest ah waxay dheshay lix kulan markay ciyaartay 13 dhibcood ee Brest leedahay. Bal fiiri halka aniga oo Manchester City ahna, Ilaahay baa kuu roya, waana kaa royahay, aa ku jirtid kaalinta. Ani iyo PSV iyo Dieg isku qoomaa tihiin, isku meelaa joogtiin. Intaa keliya miyaa? Maya, kooxda waa laga badin karaa. Ha afar kulan ha laga badiyo, shan kulan ha laga badiyo, already ma xumo. Haddaa ku dhahma aaminaysaa Manchester City 10-ka kulan ee ugu dambeysa ee ciyaarta Manchester City keliya hal mar bis ee Manchester City ee badisay. Intaas keliya haddii maxaa kaa bici lahaa intaas ahleed? 10-kaas game Manchester City waxaa laga dhaliyey 23 gool ah Manchester City laga dhaliyey. See u guuleysanayeen ee u guuleysanayeen oo hal markay caba see u guuleysan, u guuleysan, u guuleysan, hal maray guuldar la kulmayaan. Haddana see u guuleysan, u guuleysan, hal maray guuldar la kulmayaan. Haddana see u wadaan, hal maray bareej galayaan. Laakiin hadda waxaa waa dhamaatay. Hadda sheekada waxaa waaye loss, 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 draw, loss, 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 draw, loss, bareejo, hal win oo kale ay helayaan bis. Fiiri Pep Guardiola ee Manchester City aan aqaanay 10 kulan waxaa lagu dhalinayaa 23 gool. Yar iyo weyn looma abeyeelayo. Tii qabataa ka hor tii ka hor imaadaa garaacayso, Juve garaacayso, Bournemouth garaacayso, ilaa afkeyga bay karab Sporting garaacayso, tii ka soo gaarta aa baarinayso. Manchester City wax u daahayo haba yaraatee ma jirto. Marka haddii aad taageera City, marka hal midaan kuula talina. Marka waaye kooxdaada xaaladda ku jirta ujeedaa, kooxdaada waqtiyo badan oo wacan way soo qaadatay. Hadda kadib xitaa yaa ka maba dhihi kartid be horyaalkan u tartamayo, xitaa yaa kaa maqlan top fourkaas. Haddee sanadkan Manchester City hesho, wallahi nasiib ay leedahay. Waa sida haddii wax ku socdaan, haddii ku socdaan waay wax badan way samayn karaan, isbedel badan way samayn karaan. Hal mar oo todoba kulan oo xiriir iyo badin camal ku fiican ku filan bis. Laakiin markii aan fiiriyo xaaladooda, markay qiimeeyay, kooxda dhan way jabsan tahay. Xitaa kooxda bis manay jabsanay, xitaa macalinkaa jabsan. Marka Manchester City waxay u baahan tahay inay suuq si xoog ah u gasho oo ciyaartooy badan ay ka tanaasusho. Saan ay hadda waxay ugu bixi rabaan Manchester United, Manchester derby next game iyaga Manchester ay la ciyaarayaan. Iyaga xataa ma dhaamaan oo xaalad adag, yani xaalad saas u can oo ku jirtay. Haddana waxaa laga yaabaa in City haddana si mid kale horta. Okay, Manchester City hadda xaalad la sheegay, Manchester United hadda xaalad la sheegay oo idinka fiican tahay hadda ma jirto. Naftirkooda xaaladda ku adag, laakiin waa in ka form fiican yihiin kulamada ugu dambeeyey intay badinayaan idinka ma badinin. Intaa marka laga soo gudbo, hadday haddana Manchester United idinka badiyaan, wallaahi billahi tallaahi maalinkaas maalin waaye. Hadday Manchester United idinka badiyaana oo horyaalka haddii 11 game hal kulan bisaa badisan, 10-kaas game aa ciyaarteen inta ugu badan waa nilbaarinaya. Waxay noqon doontaa mid kamida ceebihii ugu weyn na weligay allehay intaasaan footballkan daawanayay. Manchester City oo saan u rafaadsan weligay allehay ma arkin. Manchester City oo yar iyo weynba kii ka hor imaada garaacaya. Salaamu qowlun min rabbi raxiim. Midda kale, dadka xilligan jiifo oo muuqaalkan beri daawan doono waa nixi doonaa markay maqlaan taaga beelo dhahay oo waxaa badisay Juventus, waaba nixi doonaa. Halkaas u keenaa Manchester City waaga Allah noo barsiiyo. Hadda 9 saac 8 saac loo dhow yahay. Sidoo kale Barcelona oo iyagana caawa badiyeen, Barca caawa halisaa la gelin rabay oo daqiiqadii 78aad caawa ciyaarta Barcelona la bareejiyey oo 2-2 laga dhigay. Ani marka waxaan dhahay Barcelona maadaama saddex yani kaalin saddexaad ay ku jiraan, waxba ma arkaa xitaa kuwa haddii laga badiyo ama xitaa ay bareej galaan, waayo xitaa already kaalmaha si toosa looga soo baxay iyaga way joogaan. Midda kale, ninka la yiraahdo Raphinha oo caawa asagana qayb ka ahaa raggii kooxda Barcelona gool u dhaliyey, kana mid ahaa guusha caawa ay gaarta Barcelona raggii u sababta ahaa. Ninkan nin layaab leh kahor saxbeelo lix kulan oo hadda la ciyaariyo UEFA Champions League, haddaan ku dhaha miiga aaminaysa Raphinha ah wuxuu leeyahay lix gool. Oh my days, lix gool uu Raphinha leeyahay, laba goolna waa caawiyey, taasoo la micno ah in uu ku lug leeyahay lix, soo maahan? Sideed gool uu ku lug leeyahay. Ka waran Dortmund caawa guulay u amarid runtii markii ay qalad galeen kooxda Barcelona oo penalty laga dhigay caawa, hal wiil hal cunuga ah labada gool kooxda Barcelona runtii ka leeyahay. Laakiin Ferran Torres asaga naftirkiisa maalmahan jaaniskiisa ka faa'iidaysanayaan. Waxaan rajeynaya kulmada xasta inuu gool dhaliya rajeynaya Ferran. Marka waxaa waaye bandhigiisa asaga naftirkiisa dib u soo laabanayo oo caawa wuxuu yani qayb ka ahaa raggii sababta u lahaa Barcelona in caawa Dortmund ay ka qaadato saddexda dhibcood oo caawa wuxuu dhaliyay Ferran Torres gool gaaraya ilaa iyo laba gool. Soo marka Barcelona waxaa waaye inaba caadi maahan oo Champions League markay Barcelona joogto caadi maahan, oo waxayba ka dhex bixi laayihiinbo kaalinta koowaad ilaa iyo sideedaad oo ah meesha ugu fiican oo marka yani Champions League marka la fiirinayo meesha ugu fiican oo ay tahay in lagu dhameysto. Hadda Barcelona already saan ay kusoo baxda aaminsanaaba. Barcelona haddana kulamada kale haddii balisoo kale yani dhibco badan ay kusoo bixi doontaa. Labaad hadda ku jiraan bay maxaa u sheegaysaa? Weliba intaa waxaa kaaga daran dad badan oo waxaa jira hadda dhib haystaa jiraan, xitaa haddii play off ay aadaan buuqa play off ku jiro rafaadaa gelaysin, laakiin meeshaan si toosa usoo bixaysin. Sidoo kale Arsenal iyagana caawa waa badiyeen oo Arsenal waxay ka badiyeen Monaco. Mataqaanaa Barcelona maalmihii u dambeeyay xaaladda horta ku adkeed ma xumo.
Sidoo kale Arsenal xaaladda ku adkayd maalmihii ugu dambeysay, marna bareja galisa xoogaa, marna buuqay la kulmaysa. Saas ay tahay, ogaada, raggan markii saas ay yihiin haddana way badinayaan, waa laga jeesanaa. Hadda Bukayo Saka oo ah ninka ugu fiican dhigi kara seasonkan Arsenal, ahna kabtanka kooxda, ahna ninka kooxda jiidaya, 21 gool uu Bukayo Saka oo runtii uu ku lug yeestay. Saka waa runtii ciyaaraha dheema waa caawana wuxuu qayb ka ahaa raggii Arsenal guusha siiyey, weliba laba gool uu caawa u dhaliyey. Saka asagaa garaba asalee kubadda soo jiida. Haddii Saka waxa laga waayo Arsenal, xaalad Arsenal jawigeeda dhan waa fiiriya aniga. Haddii Bukayo Saka uu caawin waayo ama wax dhalin waayo, Bukayo Saka wax laga waayo, Odegaard hal cag iyo waxaad u toosi weyse, Kai Havertz halkiisa gool hadduu waayo, Trossard darbadiisa hadduu waayo, sidoo kale Martinelli dhulkaasoo firir hadduu goolkiisa waayo, koornana la waayey, Arsenal ciyaarta Arsenal waa ku deysay ama bareja galaysa ama ciyaartaas Arsenal waa laga badana. Soo marka xilli dambe waa gaarsiinaa Arsenal, iyagana waxaa leeyahay hambalyo. Sidoo kale aa u soo laabta kooxdeeda Atletico Madrid. Maalmahan waxna celiya laayahay, horyaalka waa badinunaa, Champions League waa badinunaa. Antoine Griezmann saakana waa ka hadlay ninkan aba meel yani meel ninkan meel la geeyaa laayahay, yani performancegiisa igu soo orod maahan, musiibo waay. Caawa haddana wuxuu qayb ka ah raggii guusha noo sababay, laba gool oo caawa dhaliyay asaga Alvarez sanadkan inaba caadi ma ahan. Weliba intaan waxaa kaaga sii daran, ninkan waxaa waaye lixdii kun u ciyaaray UEFA Champions League ee ugu dambeysay, ninkan lix gool uu kulug yeelinayay. Haddana goolasha caawa u dhaliyay waxay yani la micno ahayd in ninkan waayihiis uu dhaliyay 40 gool oo UEFA Champions League waayihiisa laga hadlaya. Ninkan nin kaloo waxaa jira asagana la yirahdo Julian Alvarez, asagana 10 gool wax ka badan oo seasonkan uu dhaliyay. Soo marka labada nin waxay ka mid yihiin labada nin runtii aan ku tiirsannahay oo najiida ay ka mid yihiin. Soo marka haddaan Atletico Madrid aan nahay annaga waana taqaanin maho, Atletico Madrid waa laga duceystaa inaa ku aad UEFA Champions League nagti iyo meelahaas iyo dadka wallahi ma jira Atletico Real dadka Real manoo dhawo xaaraan ku dhufan habeenkaas. Annaga dad kafta ma nihin, annaga ciyaar ragnimaa naqaana. Hadda Atletico nahay, kubadda garoonka waa soo galaysaa, waxaa aniga idinka aan kala helaaladiin. Midda kale xitaa haddaa naga badinaysin, adinkoo caafimaad qabtiin garoonka ma bixishin, buuq iyo dagaal anagaa dhalnay, lugooyina hooyada abida. Anaga Atletico haddaan nahay mana kaftanno. Sanadkaana kaba daranbo Antoine Griezmann iyo waxaa ii kacsan iyo Julian ama Julian Alvarez. Sidoo kale AC Milan iidan waxaa waaye warniyo caawa xilli dambe la fakanaya. AC Milan caawna waxaa waaye iyagana xilli dambe fakadeen oo ninkii la yiraahdo Abraham aa gool u dhaliyay daqiiqadii 87aad, laakiin goolka Rafael u dhaliyay waxay la micno tahay Rafael seasonka inuu kacsan yahay oo ninkan lix caawin waa sameeyey, lix goolna waa dhaliyay tartamada dhan. Rafael oo iska bashaali jiray maalmahan gool uu soo jeestay, weliba gool u dhaliyay hadda caawa arki lahayd, inta kubadda kontarooshtay midig inta ku kontarool rajina uu bidix ku raaciyay goolkii quruxda badnaa. Okay, hal mar marka waaye isla fiirino natiijooyinka caawa ay idin soo wada koobo. Dad badan waxaa jira ciyaartaan aan daawan, dad badan waxaa jira ciyaaraha kooxdooda bis daawanaa jira, waa ka gaarsiinaa. Marka Juve caawa waa badisay oo laba gool ee Manchester City ugu badisay. Sidoo kale Dortmund iyo Barcelona, Barcelona 3-0 ku badisay. Sidoo kale Arsenal iyo AS Monaco, Arsenal 3-0 ku badisay. Benfica iyo Bologna 0-0 ay galeen. Sidoo kale Karina Kapoor iyo AC Milan 2-1 waxaa ku badisay AC Milan. Feyenoord iyo Sparta, Feyenoord 4 ku badisay. Stuttgart iyo Young Boys, Stuttgart 5-1 ku badisay. Waa kooxda goolasha ugu badan ku badisay caawa Stuttgart, inaba caadi maahan. Sidoo kale Atletico Madrid iyo Bratislava, Atletico Madrid kooxdeeda waxaa badisay. Sidoo kale Lille iyo Sturm Graz waxaa badisay Lille oo waxay ku badisay 3 gool iyo 2 gool. Kuwaasi waxay ahayn ciyaarihii caawa ciyaar UEFA Champions League iyo natiijooyinkii ciyaarihii caawa dhacay. Marka war xilli dambe asxaabteed qaaliga ahayow, waxaan rabnaa hadduu Ilaah rado inaan markaa muuqaalkiin halkan ku ekeen. Hadduu Ilaah rado wixii kaloo xog ah ama wixii kaloo karbaash ama caay ah, insha Allah waa inoo beri hadduu waaga beriyo, waa hadduu Ilaah naf nagu soo kici waayo. Haddii markaan aadan muuqaalka weli like saarin, muuqaalka like saar, siina share garay, kuna soo bir channelkana oo follow dheh. Hana iloobin barteena YouTube inaad subscribe dhahdo oo aad gabalka u furto. War waa mahadsantihiin, waa saaxiibkiin Tyga Bella. Midda kale, haddii muuqaalkan aad hadda daawanaysid, horta la jaraa wataa anaa ku og. Haddii muuqaalkan aad hadda daawanaysid, waxaa iisoo qortaa yes, iisoo qor. Haddii saaxiibayaal intaas sameeya, waxaan rabaa inaan ogaado dadka ugu badan habeenka ma seexdaan mise waa dhafraan. Haddii muuqaalkan aad caawa daawanaysid, gudihiisaan ka hadlayaa, ilaa waagi subxi ilaa salaa subxi, haddii muuqaalkan uu soo gaaro aad daawanaysid, yes isoo qor. Haddaa intaan soo gaartay, haddii aad beri daawan doontinna, markii aad muuqaalka dhamaysid, marka haddaa beri daawan doontinna, no iisoo qor. Wax badanaan rabaa inaan ogaado. War waa mahadsantihiin, waa saaxiibkiin Taaga Beela.